Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka u horraysa waxaan salaamayaa madaxda qaranka ee madasha ku sugan ee ugu horreeya ra'iisul wasaaraha, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada iyo xildhibaanada, guddoomiyihii hore maxkamadda sare oo ila tartami doona halkan jooga, iyo dhammaan asxaabta halkan isugu timi. Waxaan iyana si gaara u salaamayaa ergada maanta aynu martida u nahay ee codka weydiisanayno ee ah guurtida, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka Somaliland ee madashan fadhiya 46da qof oo annaga noogu jira halkii baarlamaanadu ay gobollada ugu jireen, maadaama Somaliland aanay gobol gobolladan haatan mandaqadda jooga ka mid ahayn, qadiyaddeedana si gaara loo xalinayo. Walaalayaal, waan soo ururinayaayoo nin la yidhaahdo Senator Muuse Suudi baa doodihiiba soo koobay oo 2 minutba ku soo koobay, wixiisina waa kii soo qaatay. Marka waxaan rabnaa bal inaan khudbad dheer aanan idin gelina aan soo ururiyo. Saddex qodob baan dul istaagayaa. Horta ugu horrayn waxaan idinla wadaagayaa aqoonta iyo khibradda aan u leeyahay arrintan aan ka shaqeeya siyaasadda ah iyo sababta aan uga soo digaroganayo xildhibaannimadii aqalka hoose iyo xubinnimadii golaha fulinta eed igu ogaan jirteen 4tii sanne u dambaysay iyo hayaankan cusubeen galay een aqalka sare waaday. Asxaab fara badan baa waxay yidhaahdeen, warniyahow halkaasaanuma islahayn horumar baad ka samayn kartahay, maxaa kor ku geeyey? Marka su-aashaasan ka jawaabaya. Horta siyaasadda 6 sannaan kalaas u soo fadhiyey, inkastoo ta Afrika ka jirta iyo ta laga akhristo jaamacaduhu ay kala duwan yihiin. In badan baan anigoo intan ka dhallin yar waxaan ku taabi jiray sidii xal loogu heli lahaa mashaqadan dadka Soomaaliyeed ku habsatay oo anigu aan aaminsanahay inay tahay qaranjab ku yimi dadka Soomaaliyeed. Sida madalo hore baan ka sheegay, diintooduna waa isku mid oo mushkilad diimeed ma haystaan, dhaqankooduna waa isku mid oo ma kala duwanaa. Waxay keliya isku maandhaafsan yihiin cilaaqaadka muwaadinka Soomaaliyeed uu la yeelanayo qarankiisa, ama cilaaqaadka muwaadinka Soomaaliyeed badi keligii ma taagnee, isagoo ka tirsan bulsho markaa ama degaan deggan ama hayb wadaagta, aragtida ay uga qaadanayaan qaranka Soomaaliyeed. Ma waxay u arkayaan hadhuub caana lagu wadaago mise qori ama kaare dadka lagu muquuniyo? Halkaa weeye halka sartu ay ka qudhuntay aynu ka soo kaban la'ana. Waayo Soomaalidu dee adduunkii markay tageen dowladihii Maraykanka iyo bayba qayb ka noqdeen oo dad tayo xun maaha. Marka qarankeennii baa sixid inooga baahan. Walaalayaal, waayo aragnimo hadda tobaneeyo sanno ku soo dhowo ayaan u leeyahay ka shaqaynta arrimaha masiiriga ah ee siyaasadda ee Soomaalida isku haysato. Waxaan ka soo shaqeeyey arrimaha amniga la xidhiidha. Waxaan wax ka soo yegleelay in dib loo helo boliis federaal ah oo aan ahayn kii hore ee qaybta guud laga hagi jiray ee la odhan jiray Lowyacaddo iyo Saylac iyo Kuudhaa iyo mataqaanaa Boorama, askariga joogaa warka ha u soo tabiyo Xamaro, amniga halkan ha laga sugo. Doodaha waad la socotaan. Waxaa hadda miiska saaran Soomaaliya inay hesho bilays laba heera oo bulshada u adeegaan lagu cabudhin, inkastoo dhaqangalkeeda ay waxqabyo ka yihiin. Arrintaasaa laysku afgartay, laakiin ma ay meel marin weli oo may yacni may dhaqangelin. Waana qodobada waaweyn ee masiiriga ah ee dastuurka la rabo in lagu sugo. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey arrimaha federaalaynta oo aan wax ka soo dhisay Galmudug iyo kuwo kaloo fara badan berigii aan joogi jiray wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan 2016kii garhwadeen ka ahaa geeddi socodkii lagu baadigoobayey sidii loo heli lahaa hannaan laysku doorto, markii la yidhi halka oday baa laga guurayaa oo waxbaa lagu ladhaya ama lagu kabayaa. Waxaan ahaa isku duwihii guddidii farsamo ee arrintaas soo dhiraandhirisay, sannad iyo siyaadana way nagu qaadatay. Haddiiba aan galladda iska sheegto, qolooyinka reer Somaliland ee maanta halka ku tartamaya 11ka kursi, waxaan ka mid ahay raggii si mug iyo baaxad leh ugu soo halgamay in 11kaa la helo.
Xilliyada qaar ay muran gashay oo aan odayaasha halganka wada galnay iyagaa soo dhiciyey. Arrimaha Soomaalidu ay u baahan tahay inay xal u hesho, sidaan hore u sheegay, waa in qarankii laysla meel dhigo siduu u ekaanayo iyo sida loogu hoos noolaanayo. Waxaan weli aad og tihiin doorashadii inay qaadanayso sannad hadda, sidii uu guddoomiye Cabdi Xaashi sheegayey. Sababta dibudhacaasi u yimi waxa weeye arrimihii matalaadda baanay Soomaalidu isla meel dhigin. Garan mayno hadda annaga shantii gobol ee Somaliland meesha la yidhi 11 kursi baa ku filan, caqligaasi meeshuu ka yimi garan mayno haddaannu reer waqooyiga nahay. Waayo fahamku wuxuu yahay war laba gobol baa beriga hore midoobay, bal power sharingka Somaliland ha layska waraysto. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso waxa aan uga imi fulintii. Fulintu waa meel qofku uu magacaaban yahay, barnaamijyo khaasana laga shaqeeyo, arrimo everyday operationsna oo mataqaanay maalin howl maalmeedka badi ku aloosan. Maadaama aan ka soo jeedo qadiyad Somaliland, maadaama ay tahay qadiyad 30 jirsatay, maadaama ay tahay dalka badhkii, waxa la yidhi war Berberi wax go' lagu qaado ka weyne, golaa loo baahan yahay afkaarahan si qoto dheer oo banyaalah looga doodo. Golahaasi aniga aragtidayda ilama muuqdo inuu fulinta yahay. Golihii shacabkana warkiisa waa hayni. Waxaan idhi war halkee kaloo arrintan ba loo mataqaanaa caymin karaa? Waxaa ii soo baxday aqalka sare oo ah golihii la yidhi wuxuu matelayaa maamul goboleedyada, inkastoo Somalilantu aanay ka mid ahayn maamul goboleedyadan haatan wada heshiisyada iyo khayraad wadaagga iyo waxaan galaa, oo aynu ogsoonnahay manaafacaadkii iyo anficii laga helayey hay'adaha adduunka iyo dadkii reer Somaliland mushkiladaha kala haysta, sababtoo ah wadaxaajood siyaasadeed baan la helin. Waxay aniga iila muuqatay markaa inaan u hayaamo oo aan aado aqalka sare, halkaana aan doodaha masiiriga ah ee qarankana wax ka galo, ta Somalilandna miiska soo saaro. Waxaad og tihiin Soomaaliya hadda waxay gelaysaa, dhammaystiraysaa barnaamijkii deyn cafiska. Maalin dhow waxaa la odhan doonaa 20 bilyan oo dollar baa la gelinaya waxbarasho iyo caafimaad iyo adeeg bulsho. Dee dadkii reer Somaliland haddii ay dabran yihiin, halkanna aanu dadaal ka jirin, dadka way ka hadhayaan. Waxaa xaqiiqa ah afartayada halkan joognaa keliga iyo waddaniyiin ma noqon karno. Doodo fara badan baa koonfurta yaallo aniga iyo cajabgeliya mararka qaarkood. Hebel waa waddan iyo Xamar buu joogaa bay ka odhanayaan. War 5ta milyan ee waqooyi joogta baanu rabnaa inay waddaniyiin noqdaane, afartan halkayada joogtaa waddaniyiin noqon mayno keligayo. Waa doodaha aan rabo inaan miiska soo saaro. 5ta milyan ee waqooyi ku dhaqan baynu rabnaa xal siyaasiya in loo helo ay dhammaantood muwaadiniin iyo waddaniyiin noqdaan. Dhowrka yaga kuna meelahan jooga waad mahadsantihiin. Odayaasha iyo guurtida halkan fadhida ee ergada ah, codsi baan idiin soo gudbinayaa. Haddii aad codkaa igu hiilisaan oo halka aad i geysaan, idimana ceebayn doono, xaqiinana waan idiin soo dhicinayaa.